Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa shirkii magaalada Nairobi lagu waday inuu ku qabsoomo, kaasoo dhex maraya labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka oo guud ahaan fashilmay, iyo madasha oo ugu dambayn qaata go'aan lama filaan. Madaxweynaha Puntland oo ku biiray siyaasiyiinta shirkaasi ka cudur daartay ayaan soo koobi doonnaa. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor taalla xujo adag, kala bax ayaana ka dhici kara Villa Soomaaliya marka la qiimeeyo qodobada la isku haya u dhexeeya Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulanka maanta lagu wada Villa Soomaaliya inuu ka dhaco, warar hordhac oo ka soo baxayaan faahfaahi doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo dagaal gaara kala kulmaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, kadib markii Shariifku taageero xoogan ka helay beesha hoose ee uu ka soo jeedo. Waraysiga Shariifku uu bixiyo gilgila Villa Soomaaliya, wasiirro fara badan oo ka jawaabay doodda ay qabaan ayaan eegi doonnaa. Maraykankuna wuxuu cunaqabatayn ku soo rogay saraakiisha howlgabka ah ee Kolombiyaanka, kuwaas oo lagu daabulo lagana daabulo garoonka Boosaas, gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan akhyaaray, waa 11-ka bisha 12aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaa guud ahaanba fashilmay oo natiijo la'aan laga joogaa kulankii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii siyaasiyiin kale oo aan madasha in ay ku biireen diidmada qayaxan ee dowladda Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in isaguna uu ku jiro siyaasiyiinta ka cudur daartay ee dowladda Kenya u sheegay inuusan ka qayb gelin shirkaas, kadib markii la ogaaday doodaha ugu waaweyn. Dhanka kale, waxaa dib loo qabanqaabinayaa shirka Kismaayo, waxaana qorshuhu yahay xubnihii dowladda Kenya wakiilka uga ahaa arrimaha wadahadallada ee dhanka sirdoonka, taliyaha sirdoonka iyo ku-xigeenka oo la sheegay inay tahay haweeney ka idman xafiiska William Ruto iyo Nuurdiin Xaaji, inay tegi doonaan magaalada Kismaayo, halkaasina ay kulankaas uga qayb geli doonaan. Shirka Nairobi ay ku yeelan lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo labada madax goboleed iyo sidoo kale siyaasiyiin kaloo lagu casuumay ayaa la xaqiijiyey inuu si guud u baaqday, baajiyeen siyaasiyiintu kadib markii casuumaadda shirkaas ee loo wada diray dhinacyo kala duwan la isku mari waayey. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa bilowgii waxaa la sheegay inay xusheen xubnaha Kenya jooga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid ay qaybta ka yihiin, waxaanay sheegeen in dooddaas ay tahay mid markaasi ee xubnahaas afkooda ay ku hadli karaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinayaa dhinaca kale inay bixisay ee galaangal xooggan oo ku saabsan qabsoomidda shirkaas, waxaana digniinaha qaar loo dira, sida la sheegay, dhinacyo kala duwan oo safiiro diblomaasiyiin ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo kulamo kala duwan ka waday dalka Kenya. Digniinaha ayaa la sheegay inay ka yimaadeen Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegay haddii ay ka gaabi waayaan howlaha mucaaradka in dalka markaasi xitaa qaar laga ceyri karo. Ma jiro culays Villa Soomaaliya ay ku baajisay shirka Nairobi, balse waxaa lasoo tabinayaa dhinaca farsamada iyo cidda ka qayb galaysa in dooday ka timid. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ah goobta iminka lagu diyaarinayo kulankaas, siday xaqiijinayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. 17-ka bishan ayaa hadda ah wararkana soo gaaraya in dib boorka looga jafi karo kulanka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, iyadoo lagu wado in ka hor heshiisa laga gaaro xubnaha dooddu ay ka taaganta. Saad la socotaan, shirka Kismaayo doodiisu waa dood aad u weyn, waxaana tibiyaashu ay tibaaxayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka yahay siyaasiyiinta shirka Kismaayo ma yacni ka qayb galaya ee madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Sheekh Shariif ayaa wada dadaallo lagu qancinayo xubnaha diidan in shirka Kismaayo uusan tegin Farmaajo. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo qadka telefoonka isku keenay xubnaha diidan Farmaajo ayaana laga gaarin wax horumar ballaaran, balse si gaar ah Axmed Madoobe ayaa la sheegay iyo Siciid Danebe inay ku adkaysanayaan shirkaas inaan looga maarmi karin madaxweynihii hore Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa ah hal goob oo laga diyaariyey sida la sheegay inay degaan labadii madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Farmaajo oo laga bilaabay diyaarinteeda, waxaana sababaha u leh madaxweynaha Jubbaland guddiga uu magacaabay. Guddigaas oo ka kooban dhowr xubnood ayaa ah xubnaha sida la sheegay qorshuhu uu yahay inay qabanqaabiyaan kulanka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Wixii ka soo baxa wararkaas dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Hagaag. Dhinaca kale markii aynu eegno daawadayaal, xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho waxaa sidoo kale ka socda doodo waaweyn. Doodahan ayaa ah kuwaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo qodobada ay salka ku hayaan. Go'aankii hogaamiyaashu gaareen waxay u muuqdaan in ay doonayaan inay u diyaargaroobeen laba qodob oo ah difaac iyo dagaal. Haddii la dayriyo inay dagaalamaan, haddii aan la dayrinna inay difaac galaan oo ay sidii kursiga ku xajisa lahaayeen. Waa dood laba afla ah. Sida muuqatana go'aankay horey u gaareen ayaa ah haddii Qoorqoor la weeraro in la weeraray Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenba. Waa heshiiska naata camal weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo markaan wajahaya laba daran mid dooro ayaa waxaa hortaalla maanta xujo aad u weyn. Xujadan ayaa ah saddex qodob mid lagu falaqaynayo. Kow, wadajirka JSB, mucaarad iyo muxaafad xubno isku ah in la isku hayo. Midda labaad, jihaynta doorashooyinka oo doodo badan ay ka taagan yihiin, xilliga la qabanayo, cidda qabanaysa, qaabka loo qabanayo iyo sidoo kale inaan heshiis lagu ahaynba. Qodobka saddexaad ayaa ah musharaxiinta JSB oo madaxweynaha xujo looga dhigay inuu caddeeyo mowqifkiisa. Doodaas way xooggantaha weliba. Dhinaca kale warar ayaa sheegaya in madaxweynuhu kulamadii uu la qaatay maqaawiirta JSB ee ka madax bannaan saddexda maamul goboleed in ay u soo bandhigeen inaan la isbarbar dhigi karin madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xubnaha maamul goboleed ayaa ku doodaya sida loo cayimay Muungaab in iyagana loo cayimo farta lagu fiiqo layidhi hebel waa musharax. Doodaas ayay qabaan. Welina ma jiro heshiis rasmiya oo la gaaray. Madaxweynuhuna arrimahaas saluug ayuu ka muujinayaa, hogaamiyaashuna gadood ayay ka muujinayaan. Doodahaasi waa kuwa miiska saaran iminka marka la qiimeeyo doodaha ugu waaweyn maanta ayaase ah go'aanka ugu culus ee isha lagu hayo. Wixii ka soo baxasa waan eegi doonaa khiyaaray. Waa hagaag. Wararkan kale aynu eegno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markaan weerar si gaar ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed oo waraysi gaara bixiyey ayaa si kulul u dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud ee taasoo ku sheegay in uu ku fashilmay dhammaan shaqadii loo igmaday. Shariifka ayaa kashifay in madaxweynuhu diidan yahay in laga heshiiyo marka hore hannaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan qorshaha la xiriira hirgelinta doorashada socota hadda iyo midda mucaaradku rabaanba. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey howlaha doorashooyinka socda iyo qorshaha uu ku sheegay inaan lagala tashan oo ay ku dhaqaaqaysa Villa Soomaaliya. Wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay keenayso dalku inuu galo xaalad halis, isagoo u sheegay madaxtooyadu inay abuurayso khilaaf keeni kara in dalku uu galo qalqal. Waxaa kaloo soo hadal qaaday aba ku sheegay wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo fashalka wadahadalladii horay uga dhacay Villa Soomaaliya, isagoo mas'uuliyad darradaas dhabarka u saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha khilaafka isagaa abuuray, heshiiskana isaga ayuu ka soco waayey, annaguna waxaan ku laablaabanaa heshiiskaas inuu dhaqan galo, ayuu yidhi Shariifku. Wuxuu intaas ku daray in la yidhaahdo magaalada waa amni, doorasho xura oo xalaala ayaa ka jirta, anigu waxaan u arkaa nasiib darro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qorshaheeda hirgelinta doorasho qof iyo cod, waxaana haatan ay ku howlan tahay diyaarinta doorashada golaha deegaanka, taasoo lagu sheegay in laga bilaabayo gobolka Banaadir. Qorshahan waxaa bannaanka ka jooga Ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, mucaaradka la baxay madasha samata bixintee diidan hanaanka loo wajahaya arrimaha doorashada, iyo sidoo kale dhinacyada kale danayaasha ayaa bannaanka ka jooga. Dooddaas ayaana dood xooggan oo hadda u muuqanaysa weji cusub inay gelayso. Qodobkeenna ugu dambeeya, Maraykanka ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ciidanka Kolombiyaanka ah ee soo gala Soomaaliya, Boosaaso bari, laguna daabulo dagaalka Suudaan. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn adag ku soo rogtay shabakad ay horboodayaan rag u dhashay dalka Kolombiya, taasoo lagu eedeynayo inay askar iyo sidoo kale xitaa carruur qorteen ka qayb galay dagaalka sokeeye ee waddanka Suudaan, iyagoo garab siinaya kooxda gurmadka degdega ah ee RSF. Tallaabadan ayaa qayb ka ah cadaadis la saaraya kooxda RSF oo lagu eedeeyey xasuuq inay ka geysteen gobolka Daarfuur. Waaxda maaliyadda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska xakamaynta hantida dibadda, ayaa liiska madow ku daray afar shaqsi iyo afar shirkadood oo fadhigoodu yahay Colombiya iyo sidoo kale Panama iyo dalal kaleba. Waaxdu waxay sheegtay in shabakaddan ay isku xidhtay daabulidda ciidamada calooshood u shaqeysayaasha ah iyo wareejinta dhaqaalaha lagu hurinayo colaadda Suudaan ee RSF. Liiska shakhsiyaadka la beegsaday ayaa waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Alfero Andres ee Qujano oo ah sargaal howlgaba oo ka tirsanaa jiray ciidanka Colombiya iyo shirkadiisa askaraynta ee fadhigoodu yahay ee Bogota oo lagu magacaabo International Service Agency, loona soo gaabiyo A4SI. Sidoo kale waxaa cunaqabataynta lagu daray shirkadda Global Stef oo loo soo gaabiyo S.A oo hadda loo yaqaano ee Talent Branch oo laga leeyahay waddanka Panama, iyo shirkadda Main Global Corp oo markaasi loo soo gaabiyo SAS lagana leeyahay waddanka Colombia, iyo xubno kaloo sarsaro xiriir la leh. Hanti kasta oo shakhsiyaadkan iyo shirkadahan ay ku leeyihiin meelaha uu gaaro xukunka Maraykanku waa la xayiray, waxaana muwaadiniinta Maraykanka lagu mamnuucay inay wax macaamiila la sameeyaan, sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka ee ka soo baxay waaxda maaliyadda. Ee boqolaal askari oo horey uga tirsanaa jiray ciidanka Colombiya ayaa taniyo bishii Sebtembar ee sanadkii tegay u safray waddanka Suudaan, iyagoo meelaha la xusay marin ay ka mid tahay Soomaaliya, Boosaaso. Ciidamadan ayaa ka qayb qaata dagaalada tooska ah, duqeymaha madaafiicda iyo hagidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, halka qaarkood tababaro ay siiyaan carruurta la askareeyo. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in calooshood u shaqeysayaashan Kolombiyaanka ah ay ka qayb galeen dagaallo culus oo ka dhacay Khartuum, Daarfuur, Alfashar iyo deegaano kaloo waaweyn. Xukuumadda Washington ayaase si adag ula xiriirisa RSF iyo maleeshiyaadkan isbahaysiga inay yihiin xasuuq wadareed, jirdil, qoomiyado lagu beegsaday iyo tacadiye kufsi ah oo laga geysta Daarfuur. Horaantii sanadkan, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in xubno ka tirsan RSF ay geysteen xasuuq iyo dembiyo kale oo bini'aadinimo waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.